Dalka waxa uu gelayaa xilli doorasho ah. Ma waxaa qabtaa in fursad la siiyo hoggaanka hadda talada hayo, mise waxaas leedahay dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel?
Soomaaliya markay gaarto afarteedii sano dhamaysato, waxay u baahan tahay madaxda hadda joogtaa doorashay gelaya, inay doorasho galaan, ama shacbiga Soomaalidu ha soo doorto iyo baarlamaankooda oo ha soo celiyo, ama sidii saaxiibadii hore hadday doorashada ku guuleysan waayaan, dee dabcan inay xilka wareejiyaan.
Waaya, nin waayo aragaa tahay, dalkana waa joogtaa, waad ka wareysaa xaaladda. Sida ay Soomaaliya maanta siyaasad ahaan iyo amni ahaan tahay, maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iiga muuqda Soomaaliya isbedel bay u baahan tahay, isbedel bay u baahan tahay, isbedel siyaasadeed, isbedel amni, isbedel muxuu ahaa dhinac walba ayay u baahan tahay.
Soomaaliya amni daraa ka jirto, dadku walaac xoog leh qabaan, magaaladu way kala xiran tahay, meelo qaar weeraraa ka dhaco, kii ugu dambeeya Ceel Saliin ahayo ciidan badan oo Soomaaliya lagu dilay, hub iyo gaadiid lagu furtay. Markaa eegtay ammaanka Soomaaliya, xaggee ayay dhibaatada ka jirtaa?
Waxay ka jirtaa amni daradu, waxaa jira sidii amni lagu sugi jiray, waxa lagu sugi lahaa ama dal amnigiis lagu sugi lahaa, dalka kani hadda ku shaqayn maayo, kuma socdo. Dariiqii dalku nabad ku noqon lahaa laguma socdo hadda.
Maxaa diiday?
Waxaa diidan, yacni matalan waxaad arkaysaa ciidamadii loo qoray dalka Soomaaliya inay difaacaan ayaa waxaa la geeyey degmooyin kale sida gobolka Gadoo kale. Waxaan qabaa baahida halkaas ciidamaa jiray, amni baa jiray, waa deganayd, qaraxyo kama maqalno, ayagoo isdilaya ma maqalno, ayagoo diriraya la kala celin mayn, ciidamaa loo daadgureeyey. Halkaanna magaalada hareeraheedii baa la mari waayey oo waxaa kala xiran Jowhar iyo Balcad iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooyiya Xamar ayaa la socon laaya. Marka waxaad arkaysaa yacni habkii dawliga ahaa ee qaranka amniga ciidanka loogu shaqayn lahaa ayaa waxaad moodaa inaan jidkeedii lahayn.
4 sano oo bilo ka harsan baa waxaa tahay senator ka tirsan golaha aqalka sare, ka horna Soomaaliya siyaasadeeda waad ku jirtay. 3 sanoba iska dheh kadib markaa senator noqonay, Soomaaliya meeshii ay joogtay maanta ma hore u kac baa kaaga muuqda mise dib u dhac?
Waxa weye Soomaaliya meelna horey uga kacday, waxyaaba badan baa hore loo qaaday. Waxaa ka mid ah arrimaha waxaan oran karayaa muxuu ah matalan arrimaha maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka iyo sida hadda lagu gaaray in dalka laga cafiyay dee ninkii ahaa. Waxaan oran karayaa waa progressive weyn bay sameeyeen dadka hawshan wada, maamulka, muxuu ahaa xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu ka madax yahay, iyo dabcan wax badan oo wanaaga ayaa sameeyeen. Maaha wax la inkiri karayo, waa wax la oran karayo. De dabcan meelo markaa fiirisidna sida amnigoo kale gadaal buu aaday, tillaabooyin buu gadaal u qaaday. Waa aragtidayda aniga.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi maalmahan dhan Xamar kulamay ka wadeen, way hadlayeen, beelaha shiray, beelahuna uguma horeeyaan kuwa hadda shiraya Muduloodo dhowr jeer beela kalaa shiray ayadooda ka tashaday. Shirarkii beelaha waa soo laabtay, tabashadu way soo laabatay. Saaxiibadaa hore marka ka hadal raacdo khudbadihii ay jeediyeen iyo waayo aragnimadaada, xaggee u socdaa dalka?
Waxaa muuqdaa de marka waad arkaysaa adiguba, waxaa muuqda tabashaa jirta. Waxa hadda anigu aan ka hadlayo adigu aad weydiinaysid, tabashaa jirta. Waxaa jirta mid amni oo dadkii amni bay waayeen. Waxaa jirtay tabasho siyaasadeed oo ay dadka qaar uu leeyahay siyaasaddu meeshii qaabkii isbeddelka iyo taladu ahayd laguma socdo, tabashadeed baa jirta. Dadka hadlana qof waliba wuxuu ka hadlay aragtidiisa oo ah uu maanta islahaa dhibaatada jirta amaad ku saxdaa. Saasaan anigu u arkayaa inay wax jira saxayaan oo sixitaan. Qofba si ha u yiraahdo, qofba si ha aragtida ha uga bixiyo.
Laakiin waxaan u arkaya kulli arrin ku jeeda masaalix iyo dalku inuu nabad helo, isbeddel siyaasadeed helo, isbeddel doorasho helo. Sidaa wey sida anigu u arkaya.